Soomaaliya waxay leedahay nidaam federaal ah, dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo. Badanaa madaxweynaha yimaada dowladda dhexe wuxuu la kulmaa caqabado ugu yimaada maamul goboleedyada. Laga yaabo shanta maamul goboleed mid ka mid ah inay isdagaalaan muddo xileedku uu xilka joogo. Madaxweynaha joogo dowladda dhexe ee loo igmaday inuu hogaamiyo dowladda federaalka oo dhan, islamarkaana uu noqdo ilaaliyaha dastuurka qaranka. Haddii ay isdagaalaan guddoomiye madaxweyne maamul goboleed ay isdagaalaan, badanaa waxa uu sameeyaa waxa uu ka jartaa dhaqaalihii soo galayay maamul goboleedkaas ee ka imaanaya dowladda dhexe. Sidaad ogsoontihiinba, Soomaaliya waxaa fangareeyay hay'ado caalami oo ay ugu horeeyaan United Nationka, waddamada waaweyn sida Mareykanka iyo qaar ka mid ah reer galbeedka. Haddaba deeqahaas ay bixiyaan hay'adaha caalamka iyo dowladahaas waaweyn waxa ay ku soo dhacaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe haddii ay isdagaalaan maamul goboleed waa ay siyaasadeysaa, iyagoo markaasyada ka jarta dhaqaalihii soo galayay maamul goboleedka. Muddaxileedkii ka horreeyey Xasan Sheekh ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo waxaa dhacday inay dowlad goboleedyo ay isqabtaan. Hase ahaatee kharashaadkii soo galayay maamul goboleedyadaas ee ka imaanaya dowladda dhexe wax istaagay way yaraayeen. Hadda waxaa soo baxaya cabashooyin ka imaanaya maamul goboleedyada ay ishayaan dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Aan ku horumarno Puntland. Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal xooggan oo ay la gashay kooxda Daacish, islamarkaana loogu sifeynayo buuraleyda gobolka Bari. Dagaalkaasoo haatan wejigiisa koowaad ay Puntland guulo ka keentay. Sidaad ogsoontihiinba, Puntland dhowr mar madaxweynaheeda oo hadlay, mas'uuliyiinteeda oo halkaasi ka hadlay, waxa ay sheegeen in aysan haysanin dhaqaale kaga yimaada dowladda dhexe, islamarkaana wixii hore ay beesha caalamku u soo qoondeeyeen islamarkaana ay ugu talagaleen Puntland qoondadeedii ay dowladda Federaalka Soomaaliya dhibic saartay. Hadda waxaa afka furtay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo bilooyin ka hor lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka biidiiday doorashadaas islamarkaana ku tilmaantay boob iyo inuu Axmed Madoobe isdoortay, dagaalo badan la gashay, hase ahaatee maalmihii u dambeeyey aamusnaan ugu jawaabtay ayaa hadda waxaa la soo sheegayaa in ay dhaqaale xumo iyo xaalad macluul ah halkaasi ka jirto, kadib markii dowladda dhexe kharashaadkii ay ugu talagashay Puntland andhehe Jubbaland ay goosatay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa af taakadii dhawaaqay, isagoo oona dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay siyaasadaysay islamarkaana ay joojisay wax kasta oo ay hay'ad caalam soo dhiibtay islamarkaana loogu talagalay maamulka Jubbaland. Ila dhegeyso hadalka madaxweynaha.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan oo yidhahaan annagaa mas'uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay'aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladdaa dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay'aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay'adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas'uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta hay'adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan Oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qola Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay ase Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruksadaha, kala shaqeyno.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.